Kulanti wacan oo wanaagsan dadkaana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oo aan si toos idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee wadanka Maraykanka. Barnaamijkan kooban ayaa, daawadayaal, waxa aan ku falanqeyn doonaa heshiiskii ay dhowaan ku gaadheen magaalada Muqdisho madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya iyo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Heshiiskaasi ma wuxuu ahaa mid midho dhal ah mise wuxuu ahaa mid madax salaaxa? Doorashada se la gelaya ee laysu diyaarinaya ma doorashadii dadbaneydba ee oday dhaqameedyadu ay soo qabanqaabinayeen horeba loo ogaa ama loo soo maray, mise waa doorasho qof iyo coda? Waxaa kale oo aynu eegi doonaa heshiiskii shalay iyay dani ugu jirtaa, muxuu ka faa'iiday madaxweyne Farmaajo, maxaa faa'iide ugu jiray Siciid Cabdilaahi Deni, maxaa faa'iide ugu jiray isagana Axmed Maxamed Islaam oo ahaa labada nin ee ra'yiga gooniya watay ee iyagu keligeed Muqdisho yimid, shirarkuna ay inta badan u dhacayeen. Inkastoo aynan qodob qodob u dul istaagi doonin, laakiin waxaanu eegi doonaa bal marka hore heshiiskaasi dhowr qodob oo ka mida waxa uu qorayo. Heshiiskaasi siyaasadeed waxaa loo gudbinaya marka ugu horeysa baarlamaanka marka ay hawshani dhammaato, laakiinse dowladda federaalku waxa ay magacaabi doontaa, waa sida heshiisku uu sheegay, guddi doorasho oo heer federaalkaasi oo ay iska kaashanayaan guddiga doorasho ee heer dowlad goboleed. Dowlad goboleedkii iyo dowladda federaalka ama maamul goboleedyadii iyo federaalka ayaa wada dhisaya guddi doorasho, taasi oo macnaheedu yahay in guddidii hore laga takhalusayo. In deegaan doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya laga asteeyo laba magaalo oo ah caasimadaha gobolada oo uu ku dhisan yahay dowlad goboleedkaasi. In tirada ergada xildhibaanada walba u codeynaya ay noqoto ilaa iyo 101 ergo oo matalaya beesha wadaagta kuraastaasi. In xulista ergada ay iska kaashanayaan odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka iyo maamul goboleedka. In qoondada haweenku ay ahaato 30%. In baarlamaanka heer dowlad goboleed ay soo doortaan iyagu xildhibaanada aqalka sare. In xildhibaanada aqalka sare ee Somaliland ay soo doortaan erge matasha oo wada jira. In doorashada xildhibaanada labada aqal ee Somaliland ay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Qodobadaasi ayaynu qaarkood, daawadayaal, aynu eegi doonaa. Aan ku bilaabaya, waxaa halkaasi ka muuqda in marka ugu horeysa heshiiskii amaba kulamadii ay yeelanayeen Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo Farmaajo oo ay gooni gooni, foolka fool isu arkeen, iyo iyagoo saddexan ama saddexdooda oo keligood ay wada fadhiisteen. Waxaanu eegi doonaa bal cabashooyinka ay Muqdisho la yimaadeen qodobadii ugu waaweynaa. Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu watay laba qodob oo u ahaa muhim in uu helo in laga heshiiyo. Labadaasi qodob waxay ahaayeen in doorashada maamul goboleedka Puntland ay hoos yimaadaan oo iyagu ay maamulaan Sool, Sanaag iyo Cayn. Haddii taasi aan la yeelayn, ayuu Siciid taagnaa in markaasi aan wax heshiisa geli doonin. Qodobka labaad ee uu aaminsanaa waxa weeye in Xaliime Yarey oo ah guddoomiyaha guddida doorashooyinku aanay soo noqon oo laga takhaluso amaba la bedelo guddidaasi oo dhan. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa isaguna waxa uu la shir yimid oo uu aaminsanaa in gobolka Gedo uu hoos imanayo oo uu isagu saxiixayo xildhibaanada laga soo dooranayo Jubbaland oo dhan. Waa hagaag. Heshiisyadaasi oo uu diiday ama uu ka gacan sayray, ku gacan sayray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhowr jeer laysku noqnoqday. Dabeetna waxaa dani ay badday madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in heshiisyo hoosaad oo aan la shaacin waxa ka soo baxay uu la galo labadoodaba mid mid. Labadaasi heshiis ayaa waxay kala ahaayeen kii uu la galay Siciid Cabdilaahi Deni, in Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu wato uu ka yeelo, Siciidna uu ka yeelo Farmaajo weli heshiis aan la garanaynin waxa uu ahaa. Waayahay, waxaa muuqata inuu usoo dabcay oo uu ka yeelay Siciid Cabdilaahi Deni in Sool, Sanaag iyo Cayn isagu uu xukumo oo ay hoos yimaadaan oo uu u madax banaanaado oo aanay cidi ugu tegin inuu xildhibaanada soo doorto. Qodobkaasi oo uu aada uga soo horjeeday Farmaajo wuu ogolaaday kadib markay heshiis gooniya wada galeen. Waana su-aal ama arrin ay su-aali ka taagan tahay waxa Ogoleysiiyey Farmaajo oo hore u diidanaa arrinkaasi oo lahaa labadaa gobol waa inay iyagu soo doortaan ama soo xushaan xildhibaanadooda, in iminka uu yidhaahdo adaa usoo xulaya. Waxaa kaloo la yaab leh iyaduna sida Axmed Madoobe uu ku ogolaaday in uu Gedo ka hadho oo ay iskood iyagu usoo xushaan ergooyinkooda. Qodobkaasi uu aada ugu adkaa Axmed Madoobe wuu ka lugeeyey. Taasina waxa ay muujinaysaa su-aal inay ka taagan tahay sababta iyo waxa uu ku qancay Axmed Madoobe ee uu markii hore ku dagaalamayey amaba uu ku fara adeegayay. Arrimahaasiba waa arrimo muujinaya in heshiis hoose ay wada galeen saddexdaasi nin. Doorashadani waxaan ogeyn in in badan ay ku goodaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya in qof iyo cod ay suurtogelayso oo la qabanayo xilligeeda. Waxaan ogeyn ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre in shaqadii lagaga saaray ama xilkii lagaga qaaday in isagu uu doonayay doorashada dadban oo aanu qof iyo cod uu muujiyey inaanay diyaar noqonaynin, isla markaasina uu markaasi la garab saftay maamul goboleedyada oo iyagu aaminsanaa doorashada la yidhaahdo doorashada dadban. Waxay isugu soo biyashubatay shirarkii Muqdisho iminka ka dhacayay ee heshiiskeeda shalay la saxeexay in doorashadii dadbanayd lagu noqdo. Waa tii uu diiday ra-iisul wasaare. Su-aasha halkan ka taagan waxa weeye, maxaa ra-iisul wasaaraha shaqada looga saaray haddii la ogolaanayo doorashada dadban ee uu hore u diiday ra-iisul wasaare ee sababteeda shaqada lagaga ceedhiyey? Iyaduna waa su-aal taagan oo la isweydiin karayo. Doorashadan iminka sida lagu gelaya waa sidaas imika aan sheegay. Doorashada dadbana waa sidii uu ku yimid Xasan Sheikh, waa sidii uu ku yimid Sheikh Shariif, waa sida uu ku yimid Farmaajo, waana sida uu ku iman doono madaxweynaha soo socda. Taasi macnaheedu waxa weeye jugjug halkaaga joog, ma jirto wax isbedela iyo wax rajo ah oo la keenay oo doorashada markaasi lagu qiimeynayo ama xilligeedii lagu qabanayo. Waxaa moodaa ergooyinka oo iyana ahaa 301 markii hore ee Dhuusamareeb la joogay in iminka laga dhigay 101. Taa macnaheedu waxa weeye sida maamul goboleedyadu ay ogolaadeen in la yareeyo, waxaa dani ugu jirtay maamul goboleedka Puntland iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Doorashadan soo socotaa waxay u og tahay tii Xasan Sheikh oo ergooyinku ay ahaayeen 51, iminkana ay yihiinuun 101 oo lagu daray uun 50 oday. Waxaa iyana muuqata in dib u dhac uu ka jiro weli xulista ergooyinka oo loo qoondeeyey inay doortaan odayaasha dhaqanka ee iyagu bilaabay in laaluush iyo eex iyo qabiil lagu kala saaro dadka tartamaya. Waxaan ogeyn in doorashooyinkii xildhibaanada, kuwa federaalka iyo kuwa kale maamul goboleedyadaba, oo ay soo xiliyeen odayaashu in la gaadhay malaayiin dollar oo laaluusha, boqolaal kun oo dollar oo laaluusha, in godob la kala galay. Waxaynu ogeyn kooxda Al-Shabaab inay laysay dhammaan kuwii soo xulay ama odayaal dhaqameedyadii Koonfur Galbeed, iyagoo mid mid markaasi u beegsanayay, u raadsanayay dadkii dadkan soo xulay. Waxaynu ogeyn godobta odayaal dhaqameedyadu ay ka galeen ummadda Soomaaliyeed oo ahayd in ay nin walbo ay lacag ka qaateen oo aan markaasi ahayn nin waxgarada ay baarlamaankii keeneen. Waxaynu ogeyn baarlamaankii in kuraastii dushooda lagu ciyaaray, in miisaskii la fuulay, in markii dambe siidhiyo la keenay, in dumar ay ka musnaabeen, in laysgacan saaro, in uu noqdo baarlamaanku baarlamaan fawdo ah oo ah dad laaluush ku wada yimid oo aan ku iman aqoon. Taasina waxay ahayd asaaskeeda oo ay keeneen odayaashaasi dhaqanku. Odayaasha dhaqankee soo xulaya waxay haddana hoos keenayaan maamul goboleedka. Puntland oo kale ayaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn marka la keeno ay soo xushaan waxa ay ku sheegayaan xildhibaanada ama xubnahooda, ayaa dowladda Puntland ay hor istaagaysaa oo odhan doontaa: "Kan nama jecla, kan waana neceb yahay, annagu kan dooni mayno, nin noogu bedela." Dabeetana waxay keenayaan xubno iyaga haddana ay u tagaan dowladda federaalka oo sidoodii miisaskii fulfula oo siidhigii gargaraaca, iyagoo markaasi nin u xaglinaya amaba nin tooxsi uu ku jiro. Waxaad moodaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay waktiga luminayso si ay u hesho fursad ah in wakti korodh loo helo ugu yaraantii sanada. Waxaan ognahay in Deni iyo Axmed Madoobe ay muddo meereysanayeen magaalada Muqdisho.
Waxaynu ognahay in iminka haddana loo gudbinayo wixii laysla gaadhay baarlamaanka. Waxaynu ognahay in haddana hawshan shaqadeeda la bilaabayo Nofembar 1deeda oo aan la garanaynin xilli ay dhammaan doonto, in doorashadii ay noqon doonto soo socotay ee 2021 February ay kaga egtay dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay durbo dhaafayso waa mid cad oo aan shaki ku jirin. Laakiin waxaa la doonayaa mid aanay dareemin wakhtigeeda oo dadka lagu mashquuliyo shirar iyo heshiisyo iyo xaflado iyo baarlamaan loo celiyo marjac oo isaguna dib u soo celinaya, iyo ra-iisul wasaare cusub oo isagana dib haddana loogu codaynayo ama loo meel marinayo, loo ansixinayo, oo isagii haddana dib wasiira waxaasoo dhani waxay u socdaan uun ujeedadeedu in Farmaajo uu wakhtiga dheeraysto oo uu gaadho xilligii uu doonayay. Arrimaha su-aalaha ka taagan oo aan far ku godayo Madaxweyne Cabdilaahi Farmaajo waxaa ka mid a markii heshiiskii uu soo dhammaaday Dhuusamareeb, maalintii ku xigtay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa xilkii laga qaaday. Markii heshiiskani dhacay shalay Muqdisho ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku ay ku heshiiyeen, markii uu dhammaaday maalintii ku xigtay ama markiiba waxaa isagana la doortay ra-iisul wasaare cusub. Waa maxay sababta maalinta heshiisku dhammaaday Xasan Cali Khayre shaqada looga saaray? Waa maxay maalintii heshiisku dhammaaday Muqdisho ra-iisul wasaare cusub loo doortay oo intaasoo dhan Farmaajo uu ra-iisul wasaaraha u magacaabi lahaa? Waa maxay sababta Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u diiday heshiiska oo socda inuu soo doorto ra-iisul wasaare? Iyaduna waa mid muujinaysa khiyaamooyinka uu ku kacayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo waxaasi oo dhan doonaya in uu wakhtiga ku lumiyo. Waxaa iyaduna isweydiin leh, waa maxay sababta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya uu 3 sannadood ula dagaalamayay maamul goboleedyada Soomaaliya ee xubinta ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo daqiiqadii ugu dambeysay uu yeelay wax alle iyo wixii ay wateen oo doodooda iyo wixii ay aaminsanaayeen oo uu toodii u raacay? Muxuu 3 sannadood ka hor uu tooda ugu raaci waayey oo uu qaadi waayey tubtii lagu diyaarin lahaa doorashooyinka? Wahagaag, waxaa iyana qodobadan ka mid a in baarlamaanka loo celin doono oo baarlamaanku uu dib u eegi doono. Baarlamaanka waxaynu ognahay in uu yahay sharci dejiye, in habka uu u dhacayo heshiiskan amaba heshiiska aan yaan odhan aan idhahdee doorashooyinka ay u dhacayaan waxaa asaaskeedu ka yimid oo muddo dhowr sano ah mashquul ku ahaa baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaankii wakhtiga ku lumiyey in la sameeyo doorashooyinkaasi noocay doonaanba ha noqdaane ayaa iminka loo geynayaa mid maamul goboleedyadu ay iyagu soo sameeyeen. Iyana waa su-aal taagan waxa ay ku jawaabi doonaan. Waxaa kale oo aynu ognahay fursaddii hore uu helay ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ahayd in ra-iisul wasaaraha si yaroo fudud uu uga takhaluso, iyadoo waagu markuu baryo la ogaaday in xilkii laga qaaday ra-iisul wasaaraha oo baarlamaanka uu hore uga soo dhamaystay, in isku halayntaasi iminka inay jirto iyo in kale iyana ay su-aalu ka taagan tahay oo baarlamaanku ay diidi karaan wixii maamul goboleedyadu ay haatan hor keeneen. Weli waxaa ku jirta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya in sidii fududeed ee uga takhalusay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu sharcigana baarlamaanku ku diidi karo amaba uu wax ka dhimi karo. Daawadayaal, waxaynu eegi doonaa iyadana waxyaabaha uu ka faa'iiday heshiiskan Farmaajo. Waxa uu ka faa'iiday, qodobka uu ka faa'iiday Deni, muxuu ka faa'iiday haddii Ilaahay ku horan yahay Axmed Maxamed Islaam? Soomaaliduse maxay ka faa'iiday amaba shacabka Soomaaliyeed? Farmaajo haddii aan ku horeeyo, waxa uu ka faa'iiday inuu ka takhaluso madashii iyo xisbiyada isu diyaarinayay inay qof iyo cod ay ka qayb galaan. Waxaa kale uu ka faa'iiday in gobolkiisa Gedo uu ka dhacsado Axmed Madoobe oo ku doodayay gobolka Gedo in xubnaha laga dooranaya ay hoos yimaadaan Jubbaland ama Kismaayo ama Axmed Madoobe. Hase yeeshee taasi uu ka dhaartay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo uu gobolkiisii xalaalaystay oo uu yidhi idinku iskiin cidda aad doonaysaan usoo doorta. Waxaa kale oo ina faa'iidooyinka ku jira oo dhowaanahan siyaasadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka muuqanayay in gobolka Gedo uu ku sheegay in ay ka soo baxeen ardaydii ugu fiicnayd ee waxbarashada ku baasta 98.8%.
Taa macnaheedu waxa weeye gobolka Gedo laba imtixaan ayuu ugu sarreeyey Soomaaliya. Imtixaanka koowaad ee uu number one ka galay waxa weeye in keligii isagu uu isu maamulo oo xildhibaanadiisa uu usoo doorto, iyadoo u suurtageliyey Madaxweyne Farmaajo, iyo imtixaanka labaad oo ay baaseen oo ah in ardaydii gobolka Gedo ee uu madaxweynuhu kasoo jeeday dhammaantood ay 98.8 ku wada baaseen. Labadaa faa'iido ayuunbaa iiga muuqda in uu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iminka gacanta uu ay ugu jirto. Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu ka faa'iiday wixii uu ku taamiyey oo ahayd Sool, Sanaag iyo Cayn in isagu xildhibaanadooda uu gacanta ku dhigo oo uu maamulo oo ay hoos yimaadaan labadaasi mayeedhaan ee Sool iyo Sanaag xildhibaanadooda, oo ay noqdaan kuwii ay markaasi bilaabayeen odayaal dhaqameedyadu laalusho ay gurye ka dhistaan, xoolo iyo hanti ka samaystaan, isaguna intaa in la eg iyo labadeedba uu ka samaysto. Faa'iidada labaad ee heshiiskii shalay ugu jirtay Saciid Cabdilaahi Deni waxaa iyaduna ka mid ahayd in mar dambe aan la horkeenin Siciid Deni weeyaane iyo maamul goboleedyada Xaliima Yarey oo ahayd ama ah guddoomiyaha doorashooyinka, laguna khasbay Farmaajo in guddidaasi oo dhan laga takhaluso oo guddi ay maamul goboleedyadu iyo dowladda federaalka ay wada dhisaan ay sameeyaan oo lagu magacaabo guddi doorasho. Axmed Madoobe ayaa ah ninka qura ee isagu khasaaray ee ka lugeeyey isagoo kabala oo shirkaasi muddada dheer cidla kaga soo hadhay. Gobolkii Gedo oo dhan ee uu ku taamayey ayaa laga wareejiyey, waxaana la yidhi iyaga ayaa iskood isu maamulaya, isagoo saaxiibkii Deni isagu ku guulaystay in Sool iyo Sanaag loo daayo oo uu maamulo. Taasina waxay ka dhigan tahay in Saciid Cabdilaahi Deni oo horkacayey ama markaasi waday oo gacanta hayay Axmed Madoobe daqiiqadii u dambeysay uu faraha ka qaaday oo uu yidhi: "Anigu dantayda waan hele, adiguna saaxiibkay baa tahay, ku samir inaad waxba weydid oo aad cagacadaan ku tagtid Jubbaland." Arrinka ugu dambeeya ee ah marjaca baarlamaanka loo noqonayo ee heshiiskan dib loogu celinayo oo uu Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku hanweyn yahay in ay kala tuuraan ama kala daadiyaan ama ay qodobo badan ka saaraan, ayaa iyaduna waxaan ku qiyaasi karayaa inay tahay sheekadii Cigaal Shidaad ee taariikhiga ahayd ee markii tuugu usoo ama usoo dhacay dhurwaagu ee uu neefka ka qaadanaya xaaskiisu ay tustay ee uu yidhi: "Iska daa, anaa dhurwaagan ama waraabahan jacla maagane," ilaa iyo intii uu markaasi neefkii qaadanayay dhurwaagu. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxa uu leeyahay markaa maamul goboleedyada anigaa jecla maagan ee iikaadiya heshiiskaasi baarlamaanka la horgeeye. Ugu dambeyntii, daawadayaal, maxay Soomaalidu ama shacabka Soomaaliyeed ka faa'iidi karayaan heshiiskaasi muddada dheer laysjiijiidanaya lagu murmayey ee magaalada Muqdisho ka socday? Waxa aan ku soo koobaya un in faa'iidada ay ka heleen ay tahay ila meereyso iyo waqti lumis iyo doorashadii dadbanayd ee ay shacabku ka qaylinayeen, ay ka cataabayeen, oo inta waqti dheer laga lumiyey dib loogu celiyey oo weliba la leeyahay ilaa iyo haatan ila meereyso. Waa maxay haddaba faa'iidada uu keeni karayo iyo juhdiga uu gelin karayo 5ta bilood ama 4ta bilood ee soo socda ra-iisul wasaaraha cusub ee haatan la magacaabay? Daawadayaal, ra-iisul wasaaraha haatan isagana waxa aan ku qiimeyn karayaa un in uu yahay waraaba utaag amaba mid magacuyaal ah, amaba waxaynu odhan karaynaa ra-iisul wasaaraha cusub wuxuu noqon karayaa nin gudaya xilli xun socda oo markaasi halis badani ay ka hor iman karto. Barnaamijkaasina, daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaya. Tan iyo kulankan dambe intaaynu dib ugu kulmi doono, waa Cali Xalaadho dhammaantiin ba idinka tegay sidaa iyo nabad gelyo.